Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in ciidanka Kenya ay ku kaceen gaboodfal ka dhannaa bini'aadanimada 2dii sano ee ugu dambeeyey intii lagu guda jiray howlgallo ciidanka ay ka sameeyeen gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Nairobi. Waxa ay sheegtay hay-adda in la dilay dad badan, sidoo kalena la afduubtay 34 qof oo lagu qabtay howlgallo laga sameeyey deegaanadaasi, kuwaas oo ilaa hadda aan meel lagu sheegin nolol iyo geeri. Cabdi Barre Maxamed ayaa la sheegay in meydkiisa laga helay meel qiyaasii 18 kilomitir u jirta magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, kaas oo bishii Agosto 2015-kii ciidanku ay ka qabteen meel ka baxsan gurigiisa. Eedeynta Human Rights Watch oo ka kooban 87 bog ayaa intaasi ku dartay in muddadii dambe ay sii kordhaysay qabqabashada dadka loogu shaki qabo Al-Shabaab ee la dilo iyaga oo aan cadaaladda la marsiin, islamarkaana aysan la socon eheladooda. Hay-adda ayaa waxay xusay in ka badan 8 bil ay waday baaritaankan kiiskan oo laga fuliyey goobaha ay tacadiyadu ka dhaceen ee Nairobi, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, iyada oo wareysatay 117 qof oo isugu jira dhibanayaal, goobjoogayaal, qareemo, wariyaal, ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Kenya.